Daawade, aragtida koowaad ee indhahaagu qabtaan waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid halkeed ku arki jirtay dhismaha sidan loo burburinayo. Aan dib kuu xasuusiyo, waa bacaadlihii Xamarweyne oo dhulka la dhigay, naqshad ahaanna laga bedelayo dhismihii qadiimiga ahaa ee qarni ka hor la isticmaali jiray. 5-tii Juun sanadkan, duqa Muqdisho ayaa halkan ka dhagax dhigay mool weyn oo caalami ah si bartan looga dhiso. Suuqan casriga ah ee qabaqaawada dhismihiisa dhowaan la gudagali rabo, balse weli ay socoto burburinta qaabdhismeedkii hore u dhisnaa bacaadlahan, ayaa ka koobnaan doona ilaa 500 oo dukaamo, goobo nasasho, xafiisyo, bangiyo iyo goobo lagu madadaaliyo carruurta. Hase yeeshee, duqa Muqdisho maalintuu dhagax dhigayay waxa uu sheegay in uu dhiirigelinayo tallaabo kastaoo maalgelin taasoo lagu horumarinayo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Somali Business Bay, moolka ugu weyn Soomaaliya, waxa uu ku fadhin doonaa cabir gaaraya 12,000 square mitir ah oona leh afar biyaano iyo baakin aad u weyn oo qaadaya ilaa 500 oo gaari. Waxaa u soo faa'iidaysa tegi doona ganacsato gaaraysa 1000 qof si toos iyo si dadban. Intaba waxa uu shaqo abuur u samayn doonaa ilaa 2000 oo qof oo Soomaali ah. Waxaa maalintii u soo adeeg tegi doona in ka badan 10,000 oo qof, sida injineeradu sheegeen. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay moolkan casriga ah ee laga dhisayo degmada Xamarweyne in faa'iido badan ay ku qabi doonaan bulshada ku dhaqan magaalada tan caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba. Haddaba waa sidee aragtida dadka shacabka ah? Waxaan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Dalsan.
Wallahi waan soo dhaweyneynaa. Yacni meeshaan waxay ahayd markeedu hore bacadlaha weyn, laakiin qaybo fara badan oo ahaay inta laga manaafacadsaya in yaray ahayd oo kooban. Saas darteed dadka xataa ma jeclayn. Marka haddii dib habeyn lagu sameeyo la casriyahayo, shaqa abuur badanaa laga helaa. Haddii alla idinkeeda le mataqaanaa dhismo casriya laga dhisaa, wax badanaa ka soo baxaya. Wixii hore waa laga tegey. Aad iyo aad u mahadsan maamulka gobolka. Shaqadan shaqadii loo baahnay mar hore ahayd in la qabto.
Wallaahi waa ku faraxsanaan in anagana loo dhiso mool weyn casri meeshaan. Waxaa laga yaabaa xataa inaan ka helno fursado shaqo oo isku soo baxaan. Marka maamul gobolka Banaadir waa ku faraxsanaan shaqada hayana waa u mahad celinayna inuu noo sameeyo.
Haddaan hadda oo macnaha ay hadda dhisan tahay, nashqad ka fiican aa laga rabaa in laga dhiso. Mool oo waaliya laga rabaa in la dhiso, dadka oo sida moolooyinkii oo mataqaanaa Kenya oo kale iyo Maraykanka oo kale iyo aa laga rabaa in meeshaan laga dhiso.
Aad iyo aad aragti wanaagsan waa, aad iyo aadaan maaragtay oo aragti fiican waay. Waa aadaa u fiican yahay suuq in la dhiso, wadanka oo dhan maaragtay horumar lagu sameeyo oo maaragtay oo suuq weyn lagu sameeyo, suuq Afrika ugu weyn in laga sameeyo. Danaa noo tahay maaragtay ummadda jiilka naga dambeeyana danaa u tahay.
Maasha Allah, wallah waa fiican, horumar aan gaarin waaye. Maasha Allah, Ilaahay wax kala noogu bedelo. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Waa wadankeena waa horumar oo gaaray. Madaale waa maasaya, Madaale wax ka weyn waa ka sugeynaa kule.
Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo in dalka horumar lagu sameeyo, khaasatan Xamarweyne. Xamarweyne waxaan dhihi karnaa waa hooyadii Xamar. Haddaa weliba la dhiso oo maaragtay suuq weyn halka laga dhiso, horta aad baan maaragtay soo dhaweynaa, waa arrin wanaagsan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.